War wanaagsan dhegeystayaal, waxaad hesheen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, haatanna iyagii oo dhan.
Aanu ku bilowna ee shaqaale ajaanib ah ayaa maanta waxaa lagu weeraray dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Shaqaalahan ajaanibta ah ayaa waxaa la sheegay inay weerareen shaqaale kale oo Soomaali ah, kuwaasi oo horey uga shaqayn jiray dekedda magaalada Berbera. Wararka Dalsan ay ka helayso dekedda magaaladaas ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saakayto uu ka dhacay weerar geystay khasaaro u badan dhaawac. Weerarka ayaa waxaa la sheegay in lagu qaaday shaqaalaha ajaanibta ah ee ka xoogsata ama ka shaqeeya dekedda magaalada Berbera, islamarkaana waxaa geystay shaqaalaha muruqmaalka ah ee horay uga shaqayn jiray dekedda magaalada Berbera ee Somaliland. Sababta muruqmaalka uu markaasi ay u weerareen shaqaalaha ajaanibta ah ayaa waxa ay ku sheegeen in ay tahay ama ay timid kadib markii ay xoog ay kula wareegeen shaqooyinkii ay qaban jireen shaqaalaha Soomaalida oo ajaanibtu haatan ay ka qabtaan dekedda magaalada Berbera. Ugu yaraan 5 ruux oo ka mid ahaa shaqaalaha ajaanibta ah ee ka shaqaysa dekedda magaalada Berbera ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen weerarkaas, islamarkaana waxaa la dhigay cisbitaal ku yaala halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu daweynayo. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in ay markaasi xabsiga la dhigay dhowr qof oo lala xiriirinayo in ay ka dambeeyeen weerarkaas ka dhacay dekedda magaalada Berbera ee Somaliland.
Munaasabad lagu xuseeyey israaca gobolada koonfureed iyo waqooyi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa kasoo warramay.
59 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee xorriyadooda ay la soo laabteen, islamarkaana israacii koonfur iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaa munaasabad loogu dabaaldegayo 1da Luulyo waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxda ururada bulshada rayidka ee ka socota ayaan ugu hambaliyeyey ummadda Soomaaliyeed munaasabadda 1da Luulyo.
Cawada waa cawo farxad leh, waa 1dii Luuliyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisana ku gaara cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab.
1da Luulyo iyo qiimaha ay leedahay waxaan malaynayaa inteena badan Soomaalida inay wax badan ka dharagsan tahay.
Waxaan rabnaa 1da Luulyo waa maalin taariikh leh, waa maalintii xornimadii ay qaateen Soomaaliya qaadatay. Runtii waxaan rabaa in la xasuusto mar walba oo saan loo weyneeyo.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Nafrax iyo kusimaha taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Gaashaanle Sare Cali Cabdi Mahadalle iyo abaanduulaha ciidanka guutada shanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhammaantood ugu hambaliyeyey shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 1da Luulyo.
Maalintii calanka Soomaaliyeed laga taagay cariga Soomaaliya, Soomaaliyana waqooyi iyo koonfur ay ku midowday 1da Luuliya aan caawa u dabaaldegayna darteed, waxaan hambalyo u dirayaa qowmiyadda Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka ka joogaan.
1da Luulyo ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha midowdo.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan ee aanan weli xafiiska la wareegin Cali Maxamed Cararaale ayaa iyana u hambaliyeyey shacabka Soomaaliyeed maalinta xorriyadda.
Caawa farxad, waa habeen weyn, waa habeen aad xusuus u leh, waa habeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ee caawa aada ugu weyn tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sanad guurada 59aad ee kasoo guurtay, kasoo wareegatay maalintii xornimada Soomaaliya ay qaateen gobollada koonfureed, isla markaana ay midoobeen labada gobol, gobollada waqooyi oo la dhihi jiray Somaliland Territory iyo gobolladii koonfureed ee la dhihi jiray Italian Somali British.
Wararka xuska israaca gobolada waqooyi iyo koonfureed ayaanu ku guda jirnaaye, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena boqolaal shacab ah.
Ayuu kaga qayb galay xuska maalintan stadium, waa garoonka kubadda cagta ee Stadium Conis, iyada oo ay soo tarayaan hambalyada madaxda dowladuhu ay u jeedinayaan. Waxaana madaxda hambalyada u dirtay Soomaaliya ka mid ah Qatar iyo Yemen, sida warbixinada uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saakay ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, taas oo lagu xusuusanayo halyeeyadii Soomaaliyeed ee wiilasha iyo hablaha naftooda u huray iyo midnimada dalka. Sidoo kale xilliga uu madaxweynaha Farmaajo ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ayaa waxaa ku sugnaa cutubyo ka tirsan ciidanka Baambeyda oo garaacaya asaanta muusiga qaranka. Dhinaca kale waxaa halkaas ku sugnaa dadweyne fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo ka qayb qaadanayay munaasabadda lagu xusayay maalinta xorriyadda gobolada koonfureed iyo israacii koonfur iyo waqooyi. Munaasabadda ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo ubaxa ku dhigayay Taallada Daljirka Dahsoon ee gobolka Banaadir goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo xubno kale oo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Intaas kadib madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa loo gelbiyey garoonka kubadda cagta ee Conis Stadium oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo lagu qabtay munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo lagu xusayay 1da Luulyo, taas oo goordhoweed lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta Banaadir Stadium oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Munaasabadda oo ah mid loogu dabaaldegayo 1da Luuliya sanadkii 1960kii oo ahayd maalintii xornimada iyo isku darkii koonfur iyo waqooyi ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gol ee dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo kumanaan shacab ah oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo wejiyadooda laga dheehan karayay farxad. Shacabka oo ka qayb galay munaasabadda ayaa garoonka kubadda cagta ee Banaadir Stadium waxa ay kusoo bandhigeen waxyaabo kala duwan, iyagoona halkaas sidoo kale laga dheehan karayay farxadda 1da Luuliyo. Dhinaca kale dowladaha Qatar, Yemen, Masar ayaa si isugu mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo diray dhambaal hambalya oo ku aadan munaasabadda maalinta xorriyadda Soomaaliyeed oo ku beegan maanta ay taariikhda tahay 1da Luuliyo. Madaxweynaha dalka Yemen Cabdurabbi Mansuur Haadi ayaa waxa uu dhambaal hambalyaha usoo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku aadan munaasabadda maalinta xorriyadda Soomaaliya oo ku beegan 1da Luuliyo. Madaxweyne Cabdirabbi Mansuur Haadi ayaa waxa uu dhambaalkiisa ku xusay isagoo ku hadlayay magaca dowladda iyo shacabka Yemen, waxa uu rajeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed caafimaad iyo farxad. Dhinaca kale amiirka dalka Qatar waa Sheekh Tamiim bin Haadi ayaa waxa uu dhambaal hambalyaha usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu kula jeedo maalinta xorriyadda, islamarkaana waxa uu sheegay in uu dowladda Soomaaliya u rajeynayo farxad, isagoona la wadaagayo hambalyada madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii madaxweynaha Masar Cabdifataax Xasiisi ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda 1da Luuliyo la wadaagay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Xogaaya madaxtooyada dalka Masar Axmed Maxamed oo dhambaalkiisa kasii hadlayay madaxweyne Asiisi ayaa waxa uu la wadaagay madaxda iyo safaaradda Soomaalida ee magaalada Qaahira. Masar iyo Soomaaliya ayaa leh xiriir wadaaltinimo ah oo iskaashi, kuwaas oo ku dhisan dhinacyo kala duwan.
Xuska iyo sidoo kale xusuusta iyo mahadhada laga dhaxlay xorriyadda gobolada koonfureed iyo israaci gobolada waqooyi ee dalkeena ayaan faalladan ku eegeynaa, waxaana soo jeedinayaa Shina Geedi.
Maanta oo kale 1da Luuliyo sanadkii 1960kii waa uu ka muuqal duwanaa xaaladda uu haatan ku sugan yahay, waayo maalintaasi waxayd maalintii ugu horreysay ummadda Soomaaliyeed ay fursad u helaan macaanka xorriyadda inay u midoobaan geleelista qaran Soomaaliyeed ee curdanka ahaa. 1da Luuliya sanadkaasi waxay gobollada koonfureed ee dalkeena xorriyaddii ka qaateen gumaystihii Talyaaniga kadib halgan dheer naf iyo maalba loo horay sidii laysaga qaadi lahaa heeryadii gumaystahaasi xoogga ku haysta dalkeenna. Isla maalintaasi waxaa kaloo gul qaran noqotay in walaalaheena ku nool gobollada waqooyi 26kii Juun ee sanadkii 1960kii ka xoroobaan gumaystihii Ingiriiska, go'aansadeen inay la midoobaan walaalahooda koonfureed lana dhiso dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xorriyaddu israaca ummadda Soomaaliyeed waxay astaan u ahayd wadiiniyadda ruuxiga ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysnaayeen, iyagoo ahaa dadka nadiifa qabyaaladda iyo ficilada kale ee khatarta ku ah wada noolaanshaha bulshada iyo weliba wadajirka midnimada. Marka dib loo eego sooyaalka halgankii gobonimadoonka ee dalkeeni, waxaa laga dheehan karaa in halgamayaasha Soomaalida ay ahayn kuwo ku midaysan oo ayna ku dheer tahay wadaniyadda iyo Soomaalinimada. Waxaana ka mamnuuc ahayn galkaasi gobonimadoonka laga dhigo mid beeleed ama mid degaameed. Wadaniyiintii hogaamiyaasha xorriyadda dalkeena waxay u arki jireen qabyaaladda fal qurun ah oo laga dhaxli karo tafaraaruq kala dhaantaali karaa shucladda hogaankii gobonimadoonka. Hilinkiisu ah inay wada xuruubaan shanta qaybood oo gumaystayaashii ku kala qaybiyeen dhulka u gaarka ah laguna garto ummadda Soomaali weyn. Haddaba midoogii gobollada koonfureed ee waqooyi dalku waxay u abuurtay wadaniyad baahsan in laga yeelo dowladdii ugu horreysay loo dhan yahay, iyadoo madaxweynihii ugu horreeyay dalkeena loo doortay alla u naxariistay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, kaasi oo xilka hayay laga bilaabo bishii Juulaay 1deedii sannaddii 1960kii ilaa iyo 10kii bishii Juun ee 1967dii. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey xorriyadda dalkeena kadib, halka xilligii daakhiliga ra-iisul wasaare oo ahaa Allah u naxariistay marxuum Cabdulaahi Ciise Maxamuud muddadii udhexaysay bishii Febraayo 29keedii sannaddii 1956dii ilaa iyo 1dii Luuli 1960kii. Siyaasiyiinta ka soo kala jeeda gobollada waqooyidii koonfureed waxay si dheelitiran u wadaagi jireen awood qaybsiga xilalka dowladnimada, gaar ahaan xilalka muhiimka ah ee safaaradaha dibadda. Waxaa hubaala inay jireen siyaasiyiin suluug ku noqotay, kuwaasi oo la dhihi karo waxay ugu dambayntii ka mid noqdeen siyaasiyiin hagardaameeyey guushay halgankii gobonimadoonka, kuwaasi ummadda ku dhex beeray cadaalad darro, sadbursi, maamul xumo iyo weliba qabaa'il khaasa oo lagu naasnuujiyo hantidii qaranka. Siyaasiyiinta saraakiishii tabaya cadaalad darrada waxay ugu dambayntii noqdeen mucaarad aasaasay jabhado hubaysan oo qayb ku lahaa burburkii qarankii weliba dagaalada sokeeye kuwa siyaasadeed oo noocay doonaanba ha aadaane. Waayo ujoogii halgankii gobonimadoonka iyo weliba haykalka dowladnimo waxay sheegeen inay kaafi kala dheeri tahay marxaladihii lasoo maray xaaladda haatan uu ku sugan yahay waddanka, iyagoo sheegay inay weli ay jiraan siyaasiyiin u hamuun qaba qarandumista lagu kala irdhoobay. Dadka wadaniyiinta ayaa iyaguna rumaysan inay riyo khiyaali ay tahay munaasabadda maalmaha xorriyadda, maadaama ay walaalaha waqooyi sheegeen inay tabanayaan tabasho qaran, eedna ay ka tirsanayaan tacadiyo ay kala kulmeen dowladdii kacaanka. Xeeleerayaasha ayaa iyaguna rumaysan in maalmo farxadeed ay tahay maalmaha xorriyadda dalka, balse u dabaaldegiddu weli nusqaan tahay, islamarkaana aysan jirin midnimo dhammaystiran, lana wada dareemayo khilaaf siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya dadweynaha waxay si heer sara ugu dabaaldegaan munaasabadda 59 guradii kasoo wareegtay xorriyadda gobollada koonfureed iyo weliba israaca gobollada waqooyi.
Yahay Maxamed Cabdi Geedi Shiine. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku baaqay in si dhab ah looga hadlo xal u helista dhibaatada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka qayb galay munaasabada xisbigiisa Wadajir uu ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in si dhab ah looga wada hadlo dhibaatada Soomaaliya, iyada oo sida uu sheegay madaxda dowladda federaalku ay ka run sheegayaan xaaladda jirta.
Waxaa u baahan tahay kow, waxaan u baahannahay horta qaran ahaan cudurka nahaaya inaan si dhaba uga wada hadalno oo si dhalanteed iyo baabaan ku jirin iyo ismoogeysiis. Wiilasha yararkaa maaragtay koolada dhuuqaa, maxay koolada dhuuqayaan? Xanuunka waaqaca ay ku nool yihiin rabaa inay fasax ka qaataan oo ismoogeysiiyaan. Haddaan isku dayno waaqiceenna xanuunka badan inaan fasax uga qaadanno, igu sawir iyo intaan tegey iyo intaan ka dhacay iyo jidkii waa la furay iyo jidkaanaan furay iyo ciidankaanaan dhisay oo loo wada jeedo wax wada Facebooka wada dhalanteed ah, meel mu dhaqaaqay. Waxay la mid tahay adigoo jiran oo been u sheegaya Waagii aan ahaa jirnay dad magaalooyinka la joogay, tiibishada cudurka la yidhaha Soomaalidu way nacbaa in lagu sheego. Marka qofka marka tiibisha hayso wadaada uu tegayaa, maantoo dhan waxaa laga tumayaa mingis iyo boorane iyo saar.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir waxa uu si kulul u dhaliilaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo oo dhowr jeerna sidoo kale uu markaasi ku eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxda sare, inay markaasi intii ay ku jireen ololaha doorashada ballanqaadyadii ay sameeyeen ay ku fashilmeen.
Saraakiil ka socota shirkadda diyaaradaha ee Uganda Airline ayaa la sheegay inay socdaal qiimeyn ah ku yimaadeen magaalada Muqdisho si ay u odorosaan in duulimaad ay ka bilaabi karaan dalka Soomaaliya. Wafdigaasi waxaa qaabilay ku-xigeenka madaxa ergada diblomaasiyadeed ee dalka Uganda u jooga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM. Hadal qoraal ah oo kasoo baxay shirkadda Uganda Airline ayaa waxaa lagu sheegay in ay wafdigooda ay kala hadli doonaan mas-uuliyiintaasi qorshaha ganacsi ee soo socda, duulimaadyada iyo sidoo kale diyaaradda dalka Uganda ee Uganda Airline lagu magacaabo ay duulimaadyo ka bilaabi doonto magaalada Muqdisho.
Halka warkaas duhurnimo oo idinkaga imaanayo waa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Taalibaan ayaa waxa ay sheegatay mas-uuliyadda qarax ka dhacay caasimadda Afghanistan ee Kaabuul. Warbaahinta gudaha ee dalkaasi ayaa waxa ay sheegtay in weerar isqarxin ah iyo weliba mid iska horimaad ah uu ka dhacay nawaaxiga dhismaha wasaaradda difaaca ee ku taalla bartamaha magaalada Kaabuul, iyadoo ay ugu yaraan 10 ruuxna ay ku geeriyootay, halka in ka badan 65 qofna ay dhaawacay ay kasoo gaareen weerarkaas. Afhayeenka booliiska ee Kaabuul Fidros ayaa waxa uu xaqiijiyey in qaraxaasi, balse wax faahfaahin ah oo kale kama uusan bixin. Saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi oo lagu magacaabo Waxiid Mansiir ayaa waxa uu sheegay in ugu yaraan 65 qof ay dhaawacay ay kasoo gaareen kala duwan. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay meel ku dhow dhismaha xiriirka kubadda cagta ee Afghanistan iyo weliba garoonka Khazi, iyadoo oo idaacadda Radio Tolo oo markaasi la wareystay markaasi ay ugu yaraan 16 xubnood oo ka tirsan xiriirka kubadda cagta ay ku dhaawacmeen qaraxa maanta ka dhacay Kaabuul, sida ay sheegtay. Dhinaca kalena, afhayeenka ururka Taalibaan Zabullahi ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay dagaalamayaashoodu ay weerareen xarumaha loo waa xarumaha loo waa xarumo caan ah iyo weliba sidoo kale injineeriyadda iyo wasaaradda difaaca ee dalka Afghanistan, waxaana uu sheegay in weerarkaas uu ahaa weerarkii ugu xumaa ee muddooyinkan dambe ka dhaca halkaas.
Hadal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ah ay ku leedahay caasimadda dalka Tunisia ayaa waxaa lagu sheegay inay safaaraddu maanta ay xirnaan doonto marka laga reebo adeegyada degdega. Safaaraddu waxay kaloo ay sheegtay in sababo dhanka ammaanka darteeda maanta loo xiray safaaraddaas. Tallaabadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii ay laba weerar.